Axmed Madoobe oo Bu'aale kula kulmay hoggaanka ururka Al-Shabaab, ballanqaad ay u sameeyeen iyo Kismaayo oo uu ku wareejinayo. Al-Shabaab Jubbaland ay ka dhiganayaan xarunta ugu weyn ay kala dagaalamayaan dowladda Soomaaliya. Xeeb ay haystaan, waxayna soo gashan karaan hubka ka yimaada Yemen. Warbixin cajiib oo idinkala wadaagi doona xog muhiim oo ay bannaanka keeneen qaar ka mid a dadka u dhuundaloola arrimaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyey. Deegaanka Bu'aale ayuu kula kulmayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Heshiisyo waaweyn ayaa la kala saxeexday, wuxuuna ku laabtay magaalada Kismaayo isagoo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqa uu ku doonayo inuu ururka Al-Shabaab xubnaha ka tirsan kusoo dhaweeyo. Ee sheegaraya warbixintan ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalkan qaybta fadhida nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu soo waramaya inuu wado dhaqaaqii ugu xoogana abid. Wuxuu ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan kula kulmayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah xarunta ugu weyn ee maamulkan. Wuxuu kala hadlay sidii ururka Al-Shabaab ay taageero uga heli lahaayeen maamulka nidaamka Axmed Madoobe, isagoo Axmed Madoobe ballanqaad la yaab u sameeyey, islamarkaana u sheegay inuu diyaar yahay inuu tallaabadaasi qaado si uu u soo dhaweeyo kooxdana uu diyaar u yahay markaasi inay halkaasi tagaan, isaga oo sheegay Axmed Madoobe inuu soo dhaweynayo nidaamka ururka Al-Shabaab, uuna markii horeba qawadsanaa sida ay dowladda Soomaaliya u shaqeynayso. Dowladda Soomaaliya laftirkeedu qabta tuhno la xiriira in Axmed Madoobe oo wada dhabarjabin lagu sameynayo dagaalada kala duwan ee dalka ka socda, maadaama ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa aysan ka bilaaban deegaanada oo Axmed Madoobe hogaamiyey ee Jubbaland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag uga hadlay dhaqdhaqaaq la-aanta Axmed Madoobe iyo tuhinada kala duwan ee soo baxaya ee sheegay inuu wadahadallo kula jiro kooxda Al-Shabaab. Fiqi ayaa sheegay in ka hor inta aysan dhamaan bisha Oktoobar laga rabo in Jubbaland ay bilowdo dagaalka. Haddii tallaabadaasi qaadi weydan, Axmed Madoobe loo aqoonsan doono inuu Al-Shabaab xiriir la leeyahay, ayna dowladda Soomaaliya soo saari doonto go-aankii looga talageli lahaa sidii nidaamka Axmed Madoobe loola dhaqmi lahaa. Waxaan rajeynayaa in bishan Oktoobar intaysan dhammaan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo kulli aagagaasi oo dhan ay shaqada ka bilaabato, culayska Hiiraan haystana laga dulqaadi karo, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo fariin toosa u diray Axmed Madoobe. Axmed Fiqi ayaa intaasi waxa uu markaasi ku daray shirka ka socda deegaanada Galmudug uu markaasi saameyn ku yeelan karo sida nidaamka Axmed Madoobe uu u wajahayo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Al-Shabaab ayaa hadda rabo inay ubuuc ka dhigtaan deegaanada Jubbaland, iyaga oo gacanta ku haya Jilib iyo Jubbada Dhexe oo dhan. Sidoo kalena Kismaayo hadda ay qorsheen inay gacanta ku dhigaan, taasi oo la aaminsan in u suurtagelin karto inay ballaariyaan dhaqaaqada ay sameynayso kooxdu ee la xiriirta sidii looga takhalusi lahaa dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ah maamulka keliya ee fadhida xilligan ee aan sameyneynin howlgallada Al-Shabaab looga ciribtirayo dalka marka loo eego gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa markaasi wajihiida dagaal adag, wuxuuna maamulka Hirshabeelle noqday maamulka ugu awooda badan ee Al-Shabaab la dagaalama xilligan, iyadoo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, uu sheegay inuu ka badbaadiyey qaraxa, islamarkaana qof walba ay geerida ugu imaaneyso gurigiisa, in furunta la dagaana aysan ahayn waxa keliya ee lagu dhiman karo.
Sheegareeya xogahan qaybta fale nagula wadaaga aragtidiina. Nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.